Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaan u dhow degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena waxaa barbar socotay duqeymo diyaaradeed. Dagaalka oo saaka bilowday ayaa soo gaaray duhurnimadii maanta, iyadoo la sheegayo inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ay helayso VOF News ayaa sheegaya in saaxiibada Soomaaliya ka caawiya howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ay duqeymo ka geysteen meel aan ka fogeyn deegaanka Weelmaaro oo xalayta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ee Danab oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in 40 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin horjoogayaal iyo madaxii maaliyadda deegaanka Weelmaaro lagu dilay howlgalka qorsheysan ee ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ay maanta ka sameeyeen deegaanka Weelmaaro oo 45 kiilomitir dhinaca waqooyi bari ka xiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaanka Weelmaaro, sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid ay wateen Al-Shabaab. Dhanka kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar ismiidaamin ah uu fuliyey ruux watay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray kolonyo ay la socdeen ciidamo Mareykan ah. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarka ismiidaaminta ah uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka degmada Afmadow, waxayna sheegeen in lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada Mareykanka ah iyo kuwa ka tirsan kumaandooska Danab. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka qaraxyada loo adeegsaday uu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, mana shaacin kooxdu inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay duleedka degmada Afmadow. Ciidamada dowladda ayaa maalin ka hor gudaha u galay degmada Xagar kadib markii Al-Shabaab ay halkaas iskaga baxeen. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ee Danab ayaa weli waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan gobolka Jubbada Hoose oo ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa doonaya inay gaaraan fariisimaha kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, iyada oona lagu tilmaamay howlgalkan inuu qeyb ka yahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo si toos ah uga bilowday deegaanada maamulka Jubbaland.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.